Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. War degdeg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump in lagu helay dembiyadii maxkamaddu ay ku raadinaysay ee 34-ta dembi ahaa. Waa madaxweynihii u horreeyey abid ee dembi lagu helo. Haddaba waxaynu eegaynaa waxay Donald Trump ogaga dhigan tahay. Odayga malin dhanaanta ayuu xabsiga ku cabbi doonaa mise arrintu waa si kale? Waynu dul istaagi doonaa xubintaas. Maxay ogaga dhigan tahay Joe Biden oo haatan fursad dahaba inay hortaallo warbaahinta Maraykanku ay sheegayso? Netanyahu ayay ka kala daadatay ayaa leeyahay xisaabtii iyo shaxdii iyo xisaabtii isku duuday oo ahayd dagaalka daba dheere inta uu ka soo baxayo Donald Trump oo markaas musharax madaxweyne ah. Ururka Xamaas ayaanu war idinkaga haynaa iyo Netanyahu oo ku tillaabsaday taladii ugu xumayd oo cawaaqib xumo fara badan inuu kala kulmayo la saadaalinayo. Daawadayaal, waa 31-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doona. Haddaba warka degdega ayaynu ku bilaabaynaa. Marka hore, 34 dembi ayaa lagu helay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Haddii aynu aanu idin dib idiin xasuusino daawadayaal, waxaynu ognahay 2016-kii markii uu doorashada ku guulaystay kadib ayaa dembiye fara badan lagu soo oogay oo kala duwan oo ay ka mid yihiin haweeney iyadu jirkeeda ka ganacsato odaygu inuu markaas uu lacag siiyey, damacna uu ka galay, lana soo ogaaday lacagtaas inuu xaqiijiyey, inkastoo uu gogasha markaa uu asagu uu si bareeroo cad uu u beeniyey. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, ma aha madaxweynihii koowaad ee hadda ka hor gogol dhaaf lagu eedeeyo ama geysta. Bill Clinton ayaad xasuusataan haweenaydii la oran jiray Monica Lewinsky inuu caalamka ku yidhi islaantaas wax xiriiroona dhex maray ma jirto. Markii dambe ee fadeexaddii saxaafaddu ay soo bandhigtayna lagula taliyey inuu bannaan ka soo istaago iscaddeeyo. Donald Trump xaaladdu jiq ayay ku tahay. 11-ka bisha Juulaay ee nagu soo food leh 2024-ka ayay maxkamaddu go'aan ka qaadanaysaa xabsigiisa. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda wixii laga yeeli lahaa, ma xabsi guri baa la geyn doonaa? Qaarkood ayay leeyihiin saxaafadda Maraykanka xabsi guri iyo halfway home baa la geenaya, lagu haynayaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, odayga orange suit inta loo geliyo sidii dadkii Guantanamo Bay lagu xiri jiray oo kale ayaa dhiliinta la dhadhansiinaya. Maqaal warbixin Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxday ayaa la sheegay in uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi go'aanka maxkamadda New York ku taalla maanta ay qaadatay waxa uu daliil cad u yahay cid sharciga ka sarraysa haba yaraatee inaysan jirinin. Waa soo hadalka u dhigaya. Haddaba daawadayaal, maxay ogaga dhigan tahay madaxweynihii hore Donald Trump arrintaanu? Abiil inuu qaadan doono ayaa lagu soo warramayaa, dabadeedna markaas uu dib u dhigi doono abiilkaas, uu muddo dheer qaadan doono si uu markaa doorashada uga qayb qaato. Qaarna waxay leeyihiin ujeeddada loo soo dedejiyeyba waxay tahay in markaas doorashada dhaawac weyn lagu soo gaarsiiyo ama gebi ahaanba markaas si wacan loogugu wiiqo. Waa warar kala duwan oo Maraykanka ee ka soo baxaya iyo faallooyin kala duwan. Dadkiina Soomaalida Maraykanka jooga, Brit Somali TV ku xiran iyo kuwa kale caalamka jooga, ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga. Ninkan Soomaalida waxay aad iyo aad u xasuustaa dhibaatooyinkii uu Soomaalida u geystay. Toddobadii wadan ee dalkiisa uu ka mamnuucay dadkoodu inay soo galaan ayuu Soomaaliya ku daray. Aflagaadooyin waaweyn ayuu noo geystay. Ilhaan Cumar ayaa laf dhuunta gashay ku noqotay sidii aynu ogeyn. Si kastaba ha ahaatee, 34 dembi ayaa lagu soo ogay. Saxaafadda ayuu la hadlay go'aanka kadib, waxa uuna sheegay in markaas laga soo horjeedo maxkamadda, uusan aaminsanayn go'aanka ka soo baxay iyo eedeymihii caadiga u ahaa ayuu ku dhawaaqay. Maxay ogaga dhigan tahay Netanyahu arrintan daawadayaal? Arrintaanu shax Netanyahu uu isku dhufsaday iyo xisaab ayay si lama filaan oga kala daadisay ayaa lagu soo warramaya. Oo waa maxay sababtaas? 5-ta bisha November 2024-ka ayaa loo astaameeyey doorashada Maraykanka inay qabsoonto. Netanyahu la taliyihiisa amniga shalay wuxuu ku dhawaaqay dagaalku 7 bilood hadda kadib soo socota inay noqonayso. Soo 5-ta bisha November ilaa iyo haatan 5 bilood baa naga xiga. Labada bilood oo markaas November iyo December Christmas holiday ayaa lagu jiraa iyo diyaargarowga calaamasaarka madaxweynaha. Bisha koowaad ee sanadka 2025-ka in madaxweynaha cusub la caleemo saaro ayaa lagu ballansan yahay. Netanyahu xisaabtu isku dhufsaday waxay tahay ayaa la leeyahay, iyo weliba lobbiga Israa'iil ee awoodda badan Maraykanka ku leh, inuu Donald Trump soo baxayo. Netanyahu waa ka kala daaratay, ban cidlaha ayuuna taagan yahay, xisaabtuna waa iskeeni weyda ayaa la leeyahay. Waxaad garan kartaan saamaynta arrintaanu ay ku leedahay xilli asagu uu yahay iliq liiqliiqanaya oo guda iyo dabadba loogaga kacsan yahay. Go'aankii ugu xumaana uu inuu qaatay haatan lagu soo warramayo oo noo soo socda. Netanyahu xaaladdu jiq inay ku tahay ayaa muuqata. Buur qarteed ayuu horay saarnaa, haatan xaaladiisu waa ka liidataa meeshii hore ayaa lagu soo warramaya. Daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka fursad dahaba ayaa hadda hor taalla Joe Biden ayaa la leeyahay, maadaama dhaawaca intaa leeg uu Donald Trump oo jagada kula tartamayay uu soo gaaray, lagana yaabo dad fara badanoo inay kasoo jabaan Donald Trump oo markii hore dhinaciisa u janjeeray, maadaama maxkamadu ay ku heshay 34 dembi. Waxaa suurtagala ayaa la leeyahay in uu haatan Netanyahu ku khasbo in uu markaas joojiyo dagaalka marinka Gaza ka socda, si Donald Trump oo dhaawac weyn soo gaaray dagaalkii Gaza oo joogsaday, asaguna markaa creditka uu qaadanayo ama sumcadda uu qaadanayo waaba haddii ay jirtee, markaas uu doorashada u galo. Fikirka waa idinka dhaadhaca u malaynaya xisaabtasay tahay. Hore ayay u dhacday arrintan oo kale in dowladda Maraykanka dagaal Israa'iil ay kula jirtay waddan Carbeed ay joojisay sanadku markuu ahaa 1982-dii, dagaalkii Labnaan iyo u dhexeeyey Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay, 20 minute gudaheed ayaa lagu joojiyey. Joe Biden awood ayuu leeyahay. Donald Trump dhaawac baa soo gaaray, Netanyahu waa liqliiqliiqanaya. Shaxdaas ma ka faa'iidaysan karaa iyo fursaddaas siyaasadeed, mise odaygu waa kala meeraysanaya ayaa la leeyahay? Waa maxay idinka ra'yigiinu? Ra'yigiinu idinku waa maxay? Si kastaba ha ahaatee, Tel Aviv caawa lagama jiifo. Netanyahu waaga ayaa ku barya ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudagelaynaa, intaanan Xamaas aana u gudagelinin iyo go'aanka ay soo saareen, waxaynu eegaynaa tillaabada halista ee horey Netanyahu uu ugu dhawaaqay, haatanna uu si bareera oo cad uu markaa ugu sheegay dadkii laga qarinayay. Waa maxay go'aankan uu qaatay ee markaas tillaabada weyn ee khaladka ah, tillaabada weyn ee markaa hadaanta ka ridaysaan idhaahdee? Waxa uu la hadlay oo u diray ama kulan wada yeeshay la taliyihiisa dhinaca ammaanka Hankabi ninka la yidhaahdo iyo weliba dadka eheladoodii marinka Gaza lagu haysto. Miitinkaas oo ama shirkaas oo markaas Channel 12 Israa'iil laga leeyahay uu tabiyey wixii ka soo baxay ayaa waxaa halkaas khilaaf fara badan iyo dood iyo markaas is-afdhaaf uu ka dhashay, kadib markii uu ku yiri eheladii iyo qaraabadii eheladooda la haystay: "Ra-iisul wasaarihii baa isoo diray, xukuumadda Israa'iil ee haatan talada haysana go'aan ma qaadanayso xabad joojin ah xataa maxaabiistoo dhan berito haddii laidiin soo daayo. Maxaabiista haddii laidiin soo daayo berito, go'aanay qaadanaysa haba yaraatee ma jirto xabadda lagu joojinayo." So dadkaanu haba yaraatee wax rajaa ma qabaan. Gudihii waa laga kacay, dabadii waa laga kacay. Mar kale fursad dahaba ayaa hor timid Donald Trump, Joe Biden uu leeyahay: "Dagaalka waa wadaysaa soo maahan, anna ku taageeri maayo," oo markaas ayatiinkiisa iyo siyaasaddiisa uu markaa hirgeliyey oo si doorashada fursad ugu helo, maadaama ninkan horeyna uu yidhi waa Netanyahuye, haddii dagaalku haddii la soo daayay maxaabiista iyo haddii aan la soo dayinba dagaalka waa wadaynaa. Haatan dadkii laga haystay ayuu ku yidhi, gudihii waa looga kacsan yahay, dabadii waa looga kacsan yahay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, maalin walba ciidamo Israa'iiliya la dilaya, caalamka oo dhan ayaa ku kacay, isha ayaa lagu wada hayaa. Netanyahu maanta go'aankan uu ku dhawaaqay ee markaas la taliyihiisa dhinaca ammaanku u sheegay, waxaa la leeyahay go'aankii ugu xumaayuu ahaa. Berigii hore waxaa la oran jiray, saad maqasheenba, maxaabiistaa la soo daayo unconditional, shuruud ahaan maxaabiistaa loo soo daayo, tabinteena koowaad waa maxaabiista, guyoolkeena koowaad waa maxaabiista. Haatan maba kala jeclin ayay leeyihiin, ama ha la soo wada daayo ama yaan la soo wada dayn, go'aan qaadanayna ma jirto. Hadalkiisi waxa uu ku daray: "We must continues to fight," waa inaanu dagaalka wadnaa, dagaalku hadaf iyo yool midna ma lahan. Horay ayaanu barnaamijka fara badan oga samaynay. Daawadayaal, Xamaas iyo xubintooda intaana taabanin, hay-adaha Qaramada Midoobay hoos yimaada oo fara badan oo khubaro ah oo ilaa dhowr iyo toban ah, ilaa iyo dhowr iyo toban hay-adood oo xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay hoos yimaada ayaa u sheegay caalamka Warbixin ay soo saareen in Israa'iil haatan laga joojiyo cunaqabatayn la saaro, arm embargona loogu daro cunaqabatayn dhinaca saadka militariga la siinayo laga joojiyo, isla mar ahaantaasna taageerada la siinayo la joojiyo ayay yidhaahdeen, gaar ahaan Rafax wixii ka dhacay iyo dagaalka haatan ay Rafax ka wadaan intaba. UN expert demand, khubarada UN-ta ayaa arrintaas miiska soo saartay oo tiri waa in la fuliyaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ururka Xamaas ayaa yidhi wax negotiationa, wadaxaajood ah, fadhiya oo aanu yeelanayna ma jirto. Marba haddaad tiri maxaabiista haddii lasii daaya, haddii kale dagaalku waa soconaya, horeyna aad u tiri, haatanna aad leedahay saraakiishii aad ku tiri eheladii, qaraabadii eheladooda la haystay ma kala jecelin, soo maahan? Annakuna fadhiisan mayno, idinla hadli mayno ilaa xabadda aad joojisaan. Xabadda haddaadan joojinin, annaguna waa wadaynaa, idinkuna waa wadaysaan, waxaynu kala helnaanu leenahay, adaana maxaabiis lagaa haystaa. Xamaasna halkaa kale ayuu taagan yahay. Daawadayaal, waxaanu halkan idinkugu diyaarinay, inta aanan u gudbinin gabagabada hadalkayga, barnaamijkan kan xiga waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa nin CIA da hore uga tirsanaan jiray, aad iyo aad iyo aad Israa'iiliyiintii isagoo ay isku necab yihiin, kadib markuu arrimo waaweyn oon afka laga oran karin halkan sababo markaas sharciga Ingiriiska la xiriira awgeed aan afka uga oran karinin, markii uu yiri aadna loo baahiyey, waxa uu soo bandhigay xog xasaasi ah. Si gaara ayaan xubinta idinkugu soo xulnay. Barnaamijkan ayuu ku xigaa. Haddii aadan Brit Somali TV ku xirnayn, sida kan iyo kaa kale iyo kuwa kale oo soo socdaba, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, aysan kuu dhaafinin, Brit Somali TV rukumo si aan anagu tiradiina iyo tayadiina ugu faano, idinkana waxba aysan idiin dhaafin. Kaala iska arag. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey.